Munaasabadan sida meeqaamka sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka Isha Caynaba ayaa ahayd mid lagu maamuusayey loona qabtay 94 arday oo ka qalin jebiyey dugsiga barashada luuqadaha iyo kombyuutarka ee Tanaad oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, waalidiinta iyo weliba ardayda kala duwan ee maanta qalin jebinaysay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Ibraahim Ciise oo ah maamulaha dugsigaasi, Khadar Ibraahim Cali oo isagu ka mid a macallimiinta dugsigaasi, iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee maanta iyagu qalin jebinayay, kuwaasoo ka xog warramay waxyaabaha ay ku bartaan dugsiga Tanaad.
Tanaad International College waxaa la aasaasay 1dii bishii 10aad 2021-ka, waxaana loo aasaasay baahi ka jirta gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaynu ku noolnahay Caynabo. Waxaanu ku bilownay kollejka arday aada u tiro yar oo qadarkeedu markaa dhannaa 25 arday. Maanta Ilaahay fadligii wuxuu ku dhowyey kollejka ardayda dhigataa wax ku dhow 200 oo arday.
Alxamdulilah, maanta kollejkii waxaa ka qalin jebinaya 94 arday oo bartay barashada cilmiga kombyuutarka qayb ka mid ah. Khaasatan ardaydan waxay baratay qaybta loo yaqaano Windows iyo Office program. Run ahaantii waxaan odhan karaa Office programku waa qaybta ugu muhiimsan ee kombyuutarka.
Arday yahay tilmaamane tooskayga joogtaay, maalinkaynu toosnee Tanaad aynu nimiba taladaynu hayno, waynagaa tis qaadnaye tacliin maanta dheefno. Tanaad waa tub khayrliyo tiriig noo iftiimo, waa tilmaan ayaan loo sida tusaska roobkuba dhulka ugu tigaadsuu, isaguna tacliintuu ruuxii tusmaystaba u taraa aqoonto, tabi maysid cilmiyo jahli waad ka tegaysaa.
Waana loo baahnaayo maanta dunida dee waxa weeyaan cidna kale wax kuma qorto, computer ba wax lagu bartaa. Chance loo baahnaa baanu baranay baanu leenahay, waanaanu dadaali doonaa, waana kusii wadi doonaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjebintiinan maanta oo aan ahayn tii ugu dambaysay, oo dee kombiyuutaradii aqoonta ay weli idiin dambayso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar iyo Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Tanaad ku ammaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan siday u soo saari lahaayeen arday ka tayeysan dhinaca barashada kombiyuutarka.
Oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha guud ee markaasi collegekan Tanaad International College, Cabdicasiis Ibraahim Ciise, iyo macalin Khadar Ibraahim Cali. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Run ahaantiina waxa weeye waa wax loo baahnaa oo gobolka u baahnaa.
Waxaa la yidhi kullu makaanu laha maqaal. Maanta maalin farxadeed oo qalinjabin, runtii farxad bay aniga ii tahay inaan 94 arday oo IT ka qalin jabinaya oo ka soo baxay Tanaad inaan maanta xafladoodii halkan u joogna aan kala soo qayb galo. Runtii farxad gaar ay tahay.
Waxaan idinka doonayaa inaad dadaalkii waalidiintiinna aynaan khasaarin baa la doonaya.
Horta iskuulka Tanaad la yidhaahdo hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Mar haddii ay maanta iyagoo sanad qura joogay ay durba sii socdaan 100 iyo in ka badan maanta ay ka qalin jabinayso, in badanoo kale aan qalin jabino waddada ku soo jiraan, waxa weeyaan waa Tanaaday.
Iskuulka Tanaad hambalyaan leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalin jabisay dugsigaasi Tanaad iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.